Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu markii ugu horraysay si daahfuran uga hadlay arrinta doorashooyinka ee dalkiisa. Si weyn ayaa doorashadan indhaha loogu hayaa. Dowladaha reer galbeedkuna waxa ay ku cadaadinayaan dowladda Itoobiya in doorashadu ay noqoto mid furan oo dhammaan mucaaradku ay ka qayb galaan, la caddeeyo doorka ay leedahay mucaaradku, islamarkaana guddiga doorashooyinku ay u maamulaan si hufan oo madax bannaan. Cabashooyin waaweyn ayaa ka yimid mucaaradka. Waxa ay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan hannaanka Itoobiya ay u maamulayso doorashada. Sidii maalmo ka hor aan idiin tabinayna, Itoobiya doorashadeedu uma badna inay noqoto mid daahfuran. Ra-isul wasaaraha Itoobiya waxa uu shalay la kulmay madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxyaabaha kala duwan ee ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd arrinta doorashada. Ra-isul wasaaraha Itoobiya oo hadlaya ku dhowaad 30 daqiiqo waxa uu si duuduuban uga hadlay xaaladda doorashada Itoobiya. Waxa uu sheegay in dowlado waaweyn ay doonayaan Itoobiya la burburiyo. Waxa uu sheegay in la doonayo in sida dariska Itoobiya oo kale loo dhiso dowlad jilicsan Itoobiya. Waxaana uu sheegay in taasi aysan ka hirgelaynin Itoobiya. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ugu horreyn waxa uu ka hadlay mas-uuliyadda dalkiisa ka saaran hirgelinta doorasho dimuqraadiya.
እኛ በመንግስት ላይ ያለን ኃይሎች ሁለት ኃላፊነት አለብን። ኢትዮጵያን አሸናፊ አድርገን ለመውጣት
Laba mas-uuliyadood oo waaweyn ayaana saaran. Tan koowaad waxay tahay inaan doorashada u galno nidaam dimuqraadi ah. Waxaa loo baahan yahay inaan saxno khaladaadka yaryar. Taas ayaa laga rabaa xisbiyada tartamaya. Marka loo eego imtixaanadii badnaa ee dalkani ka soo gudbay muddadii aan xukunka hayay, tani waa hawl aad u dhib yar.
አብሮ የመስራት ባህሉ ካደገ ከባድ አይደለም። ካለፍንባቸው ፈተናዎች አንጻር ይህን ማሳካት ብዙ ከባድ አይደለም።
Ra-isul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka hadlay inay dowlado doonayaan iyo dad kala duwanba in Itoobiya ay noqoto dowlad daciifa. Waxaana uu tusaale u soo qaatay dowladaha dariska laa Itoobiya. Ma uusan magacaabin dalna, laakiin ma uusan qarin dhinaca kalena in dowlado daciifa ay dalkiisa daris leeyihiin.
እንደ አንዳንድ ጎረቤት ሀገሮች ደካማ መንግስት ብቻ ሳይሆን የምናዘው የሚፈጽም መንግስት እናደርጋለን ብለው ዶክመንት
Waxaa jira dad nala raba sida qaar ka mid a waddamada deriska inaan yeelanno dowlad jilicsan. Waxa ay diyaarsadeen dukumiinti ama qorshe dhammaystiran si ay u fuliyaan doonistooda. Xooggaasi waxayna la rabaa in la dhiso dowlad sidaasa. Fikirkaasi ma aha mid Itoobiya leedahay, waa mid la soo dhoofiyey, laakiin kama hirgelaya halkan Itoobiya.
ኃይል ይህ ሀሳብ የኢትዮጵያን ሀሳብ አይደለም፣ imported ነው። ወደኛ የላኩት ኃይሎች ፍላጎታቸው ደካማ ሆነን ህልሞቻችን እንዳናሳካ ነው።
Waxa uu shacabka Itoobiya u sheegay inay dowladdiisu ku imaan doonto codka dadweynaha, Itoobiyana laga aqbali doono oo keliya doorasho ku timi doonista dadweynaha, oo aysan suuragal ahayn dowlad xoog iyo dusha laga keenay toona.
ኢትዮጵያ ውስጥ ከምርጫ በስተቀረ የሚሸጋገር የሚደራደር መንግስት አይፈጠርም። Period.
Waxaan jeclahay shacabka Itoobiyaanka oo dhan inaan u sheego una bayaamiyo: dowlad aan ku imaan nidaam doorasho oo aan ku imaan doonista shacabka kama talinaysa dalkan. Cid kasta waxay talada ku qaban kartaa doorasho oo qura. Xisbiyada tartamaya waa inay aragtidooda ka iibiyaan dadka shacabka. Riyooyinka intaasi ka baxsan ma dhici karaan, mana ka hirgeli karaan dalkan Itoobiya. Ra-isul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka hadlay arrinta ku salaysan in uu, sida uu sheegay, cadowyo ka soo horjeeda dalkiisa ay jaanis ka dhex raadinayaan arrinta ku saabsan doorashada dalkiisa ka soo socota. Waxaana uu sheegay intaasi ay tahay mid ay Itoobiya aada uga feejigan tahay.
ከፊታችን ያለው ክረምት በምርጫ ብቻ ሳይሆን የኢትዮጵያን መጻኢ ነገር በመወሰን እጅግ ወሳኝ ጊዜ ነው።
Doorashada inagu soo aadan waa mid muhiim u ah qarankeenna Itoobiya. Mas-uuliyad ayaa naga saaran in cadowgeennu uu jaanis noo helin. Itoobiya way guulaysanaysaa. Ma aha keliya in xisbiga Barwaaqo ama xisbi kala guulaysto, laakiin waxaa la rabaa waa in Itoobiya guulaysato si buuxda oo aan gabasho lahayn. Taas ayaan dhammaanteed wada qori karnaa. Waxa uu ka hadlay dhinaca kale dhibaatooyinka haysta dadkiisa, gaar ahaanna dagaalada dhimashada badan sababay, iyo weliba sidoo kale war maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya tirayaraanta ciidanka Itoobiya inay halis keeni karayso deganaanshaha dalkaasi.
ከዚህ ቀደም ኢትዮጵያ ውስጥ የነበረው challenge መንግስት ህዝብን
Dhibaatooyinka Itoobiya ka jira waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay shacabka layso. Dhaqankaasi waannu bedelnay markaannu xukunka la wareegnay. Waxaa jiray burcad dhaaftay ciidanka gaashaandhigga oo laynaysa dadka rayidka ah. Xooggaasi si aan uga hortagno, qof kasta oo dalkiisa jecel waa inuu garab istaago ciidanka gaashaandhigga ama booliska ee Itoobiya. Marar badan ayaan ku celcelinay, xoog dheeraada ayaan u baahannahay. Kaalaya ku soo biira ciidanka difaaca, kaalaya ku soo biira booliska federaalka ah. In hadalkaasi dhagaha laga furaysto oo Facebook laga qayliyo Itoobiya waxba u kordhin mayso. Qofkii Itoobiya rajo kale waa inuu xoojiyo ciidanka qaranka, kuna biiro oo uu naftiisa bixiyo.
ኑና መከላከያን አጠናክሩ፣ ኑና ፖሊስ አጠናክሩ ስንል ያልሰማ ጆሮ በፌስቡክ ቢጨው
Ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa oo uu qaybo badan aad ugu sharaxay arrimaha dhibaatooyinka ee ka taagan dalka Itoobiya. Waxaa kale oo uu sheegay inay dadaal badan gelinayaan sidii Itoobiya ay u guulaysan lahayd, doorashaduna u noqon lahayd mid dhammaan dhinacyada oo dhan ay ku qanacsan yihiin.